Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo xeerka cafiska dadka dowladda isu soo dhiiba. Maxkamadda sare ee Somaliland oo laashay dacwaddii ay ka gudbiyeen madasha siyaasiyiinta wadatashigu golaha guurtida ee Somaliland ee la xidhiidhay muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha wakiilada. Madasha xisbiyada qaranka ee Soomaaliya oo ka digay xeer ay ka doodeen golaha wasiirada ee dowladda federaalku. Madax ka socota hay-adda Bisha Cas oo kulan la qaatay magaalada Boosaaso mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka difaaca qaranka ee Soomaaliya iyo sida oo kale xeerka cafiska dadka dowladda isu soo dhiiba. Waryahayga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo lix xisbi oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn dalka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka digeen xeer ay maanta ka doodayeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xeerkan oo ah xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn ayaa madasha xisbiyada qaran waxa ay sheegeen in uu yahay mid aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana yahay mid laga leeyahay dana gaar ah. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen madasha xisbiyada qaran la wadaagay warbaahinta.
Waxaa maantay golaha wasiirada ay ka doodi doonaan hindise sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn 2019 ee ay soo gudbisay wasaaradda qorsheyntu. Macnaha ugu weyn ee ku duugan xeerkan waa in wasiirku ay u suurto gasho go'aanka gaarista meesha iyo sifaha hay-adaha deeqaha bixiya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada, iyadoo hay-adaha shaqaalaha shaqadeeda aan lagu qancin, hay-adda aan shaqadeeda lagu qancin lagala noqon doono oggolaashaha, go'aanka wasiirkuna yahay kama dambays. Annagoo xasuusanna in sannadii 2017dii wasiirka qorshaynta laftiisu uu maaragtay Somaliland cunaqabateyn, warqad cunaqabateyna soo saaray. Isla annagoo xasuusanna sanadkan 2019 in maaragtay xoolihii laga dhoofiyey Berbera, dekadda Berbera, ay ku xayirnaayeen muddo bil ku dhow ee dekadda Jadda, oo 20,000 oo xoolaah ay ku sigteen inay halkaasi ku baktiyaan. Marka tani waxay caqabad ku noqonaysaa, ku noqon doontaa, waa tii uu sharci uu helay, waxay caqabad ku noqon doontaa heshiisyadii lala galay Somaliland oo dhigayay inaan la siyaasadayn arrimaha gargaarka bini'aadamnimo iyo mashaariicda horumarinta, iyadoo laga dheeraanayo soo saarista go'aamo ama sharciyo abuuri kara kala fogaansho ama hoosu dhac ku yimaada kalsoonida labada dhinac. Waxaa xusid mudan in ujeeddada heshiisyada laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi shaki, jawi sahli kara wadahadal macno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo Somaliland si looga midho dhaliyo midnimo la isla ogol yahay. Xukuumadda hadda joogtaa waxaa waajib ku ah sii ambaqaadidda ballamihii hore loo galay iyo dadaaladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waajib ah in laga taxadiro tallaabo kasta oo xagaldaacin karta dadaaladii hore u socday si loo baajiyo dhaawac ku yimaada dhab u heshiisiin dhex marta ummadda Soomaaliyeed ee jahwareerka siyaasadeed iyo cadaalad la'aantu kala irdheeyeen, loona xaqiijiyo walaaltinimo aan ku dhisnayn handadaad, cagajuglayn siyaasadeed ama sharci. Taa lidkeeda, xeerkani waa xeerka golaha wasiirada maanta la horkeeni doono. Xeerkani wuxuu xoojinayaa falalkii isdabajoogga ahaa ee xukuumaddu ugu adeegsanaysay hay-adaha ka caagan siyaasadda ujeeddooyin gaaban oo khatar ku ah nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan wada xusuusannahay in bilo ka hor xukuumaddu u adeegsatay hay-adda duulista hawada cunaqabatayntii lagu soo rogay maamul goboleedka Jubbaland.
Oo horseeday dhibaatooyin laxaad leh oo isugu jiro qaar amni, bulsho, qaar siyaasadeed iyo dhaqaale iyo qaar maamulba. Madasha Xisbiyadda Qaran waxay dowladda federaalka ah, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba xusuusinaysaa in dalku weli ku jiro xaalad u baahan in laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara in qof ama koox ku tagrifasho awoodda dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed, sharcigan iyo kuwa la midka ah ee saamaynaya wadahadallada waa inaan la horkeenin golayaasha inta laga gaarayo xal u cuntama ummadda oo sahli kara is-aamin, iskaashi iyo walaaltinimo ku dhisan ilaalinta xuquuqda dastuurku damaanad qaadayo. Madashu waxay gabagabadii ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka ah in loo xilsaartay inay dalka Soomaaliya oo midaysan ay gaarsiiso nabad iyo cadaalad, laakiin inaan loo idman marnaba in qaybo ka mid ah la cunaqabateeyo ama la jideeyo sharciyo ka hor imaanaya yacni dastuurka dalka.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee Somaliland ee dastuuriga ah ayaa laashay dacwad ay u gudbiyeen siyaasiyiinta madasha wadatashigu, taasi oo la xidhiidhay muddo kordhintii ay golaha guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada. Waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Siyaasiyiinta madasha wadatashiga oo dacwad ka dhana golaha guurtida Somaliland horugu gudbiya maxkamadda dastuuriga ayaa maanta hortegay maxkamadda sare ee Somaliland. Markii ay kasoo baxeen, waxay warbaahinta u sheegeen in maxkamadda sare ee Somaliland ay diiday dacwadii ay ka gudbiyeen aqalka guurtida Somaliland, waxayna intaasi ku dareen inaanay joojin doonin dacwadan ay ka gudbiyeen, islamarkaana ay mari doonaan waddo kasta oo sharcigu baneeyey. Waxaana warbaahinta halkaasi kala hadlay Mujaahid Xasan Guure, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin.
Waan hortaagnay maxkamaddii dastuuriga ahayd ee qaranka Somaliland. Sida dadku ogyahay, miidiya hore oo gashay, dacwad baanu ka soo gudbinay golaha guurtida iyo go'aamadooda, annagoo arkaynay jiritaanka guurtidu uu 25 uu 20-ka sannadood iminka ku fadhiyey inuu yahay, marka tan loogu darana 21 sannadood ay noqonayso. Waxaanu arkaynay inaanay dastuurka meel laba kaga qorayn muddada intaa leegin la fadhiyaa. Xeer kasta oo la sameeyana sida waxaa asal ah dastuurka. Dastuurkuna wuu xadiday inta uu goluhu fadhiyayo, dastuurkaa xadiday. Wax allo wixii intaa ka duwan waxaanu aragnay inay sharci darratay. Maxkamaddii way naga qabatay markii hore. Qaraarkay soo saartay waxay noqotay ay dacwaddeedii ku burisay magaca madasha laydhaa. Madasha waa ogeydana markii aanu abaasaastay golaha la odhan jiray. Golihii markay muran badan gelisay, dadkii dhangagaala ahaa si kale loo geliyey, ayaannu ka guuray, madashaanu ka dhignay. Iminkana maxkamaddii distooriga ahayd kamay jawaabin nuxurkii aanu ka dacwoonaynay. Waxay ka jawaabtay ereyga la yidhaahdo madashaa tihiin. Haddii ereyga madashu uu naga qaadayo xaqii aanu lahayn inaannu ka cabanno dastuurka, cabasho dastuurkaa soo gudbinno, hadduu taa naga qaaday, halkaasaannu dhignay magacii madasha. Waxaannu dib ugu celinaynaa maxkamadda dastuuriga ah, annagoo muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyaan. Looyarkaygii baannu kala tashanay, waanaannu u dhiibaynaa. Looyar Guuleed ayaa noo ah qareena, isagana u gudbinaynaa dacwaddii, iyadoo aanu nahay muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay dacwad ka gudbiyaan.
Waxaanaanu ashkatoonaynaa iminka inamadayadii oon la inkirayba oo yidhi madashu ma aha sharci. Sharciga aanu ku dacwanaynaana waxa weeye sharciga ah nin la leeyahay wax ma leeyahay. Halkan waddankan aanu asaasnay inaannu ilaalinno oo aanu ku ilaalinno inuu dastuur ku dhaqmo, inuu sharci ku dhaqmo, in xorriyadda la ilaaliyo, in wixii la qalday oo ah in layska fadhiyo oo dhowr iyo 20 sannadood iyo 25 sannadood la fadhiyo. Dowmanaanaan halgamaynin, umanaanaan asaasin Somaliland. Somaliland waxaanu asaasnay inay shaqayso oo sharcigu shaqeeyo oo xorriyaddu shaqayso.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed Dafac oo ah qareenka u doodaya madasha wadatashiga.
Waxa keliya la yidhi waxa weeye ereyga madasha isticmaasheen ayaanaan urur u aqoonsanayn oo aydan ku dacwi karin. Taa macnaheedu waxa weye dacwadiis ma taagayso.
Iyadoo muwaadiniina sida xeerka nidaamka garsoorka ku qoran oo ay awoodda Suuriya u leeyihiin baa dacwaddii loo gudbinaya. Marka dacwaddii iyo dooddii way soconaysaa inta nuxurka iyo cabashada iyo doodda dastuuriga ah ee la wado laga go'aan gaarayo meel laga gaarayo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha wasaaradda ganacsiga ee Puntland ayaa magaalada Garowe ka furay kulan ku saabsan fursadaha ay dumarku haystaan. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Sida fursadaha dumarka ay haystaan ee lagu dhiirigelin karo dumarka ganacsatada Soomaaliyeed, caqabadaha iyo sida loo xalin karo ayay kulankan ay soo qabanqaabisay Macadka Cilmi Baarista Sidra iyo hay-adda ADRA, kaas oo ay ka qaybgalayeen ardayda jaamacadaha si ay uga doodaan mowduucaasi. Haddaba waa kan madaxa mashaariicda Macadka Cilmi Baarista Sidra, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, oo arintaasi sharaxaya.
Ujeedka aanu u qabanayna waxay ahayd in bulshada qaybteeda aqoonta leh iyo qaybteeda ganacsatada, dumarka ganacsatada dhammaan aanu u soo bandhignaa waaqiciga dhabta ee dalka jira, ee hadday fursad tahay, hadday caqabad tahay, iyo sidii mustaqbalka loo xalin lahaa caqabadahaas, fursadahana looga faa'iidaysan lahaa buu ujeedka ahaa. Xogtana waa wax ugu muhiimsan ee ummadii walba ay mataqaanaa ay ku qorshaysan karto mustaqbalkeeda, ay ku wanaajin karto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland, Cabdisamed Maxamuud Maxamed, oo kulanka furay ayaa tilmaamay in dumarka ay yihiin lafdhabarta bulshada.
Sidaynu ogsoonnahay, dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshadeen. Waxaa xaqiiqa ah in ay bulshada qayb muhiima ka yihiin. Marka sidoo kale waxaa iyadana lama huraan ah in wax layska weydiiyo businesskooda, ganacsigooda iyo howlahooda. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo weliba kulan kulamadan ka qiimo badan laisugu yimaado. Runtii aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Waa barnaamijta ugu waaweyn ee annaga ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda ganacsiga, muhiimadda gaarkaa noo leh dumarku, maadaama dumarku burburkii bulshadeennu markay burbudhay ama dowladdii dhexe ay burbudhay ay kaalin mugle ay ka qaateen ee noloshii ubadkeenna soo korayey, isla markaana ay yihiin kuwa ugu tiro badan ee maanta ganacsiga yaryar gacanta ku haya. Arrimahaasoo dhan runtii waa arrimo u baahan in caqabadahooda la ogaado, fursadaha ganacsiyo ay haystaan la ogaado. Marka barnaamijkeenna waa inoo furaya oo keliya. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Sharaf bayna noo taha annaga ka wasaarad ahaan inaan idinkala soo qaybgalno.
Badi dhalinyaradii kulanka ka qayb gashay ayaa codsaday in kulamada noocan oo kalea la badiyo si ay dhalinyarada uga faa'iidaystaan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Madasha xisbiyada qaranka ee Soomaaliya ayaa ka digay xeer ay ka doodeen golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryahayga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo lix xisbi oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn dalka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka digeen xeer ay maanta ka doodayeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xeerkan oo ah xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn ayaa madasha xisbiyada qaran waxa ay sheegeen in uu yahay mid aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana yahay mid laga leeyahay dana gaar ah. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen madasha xisbiyada qaran la wadaagay warbaahinta.
Waxaa maantay golaha wasiirada ay ka doodi doonaan hindise sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn ee ay soo gudbisay wasaaradda qorshayntu. Macnaha ugu weyn ee ku duugan xeerkan waa in wasiirku ay u suurto gasho go'aanka gaarista meesha iyo sifaha hay-adaha deeqaha bixiya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada, iyadoo hay-adaha shaqaalaha shaqadeeda aan lagu qancin, hay-adda aan shaqadeeda lagu qancin lagala noqon doono oggolaashaha, go'aanka wasiirkuna yahay kama dambays. Annagoo xasuusanna in sannadii 2017dii wasiirka qorshaynta laftiisu uu maaragtay Somaliland cunaqabatayn, warqad cunaqabatayna soo saaray. Isla annagoo xasuusanna sanadkan 2019 in maaragtay xoolihii laga dhoofiyey Berbera, dekadda Berbera, ay ku xayirnaayeen muddo bil ku dhow ee dekadda Jadda, oo 20,000 oo xoolaah ay ku sigteen inay halkaasi ku baktiyaan. Marka tani waxay caqabad ku noqonaysaa, ku noqon doontaa, waa tii uu sharci uu helay, waxay caqabad ku noqon doontaa heshiisyadii lala galay Somaliland oo dhigayay inaan la siyaasadayn arrimaha gargaarka bini'aadamnimo iyo mashaariicda horumarinta, iyadoo laga dheeraanayo soo saarista go'aamo ama sharciyo abuuri kara kala fogaansho ama hoosu dhac ku yimaada kalsoonida labada dhinac. Waxaa xusid mudan in ujeeddada heshiisyada laga lahaa Ay ahayd in la abuuro jawi shaki, jawi sahli kara wadahadal macno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo Somaliland si looga midho dhaliyo midnimo la isla ogol yahay. Xukuumadda hadda joogtaa waxaa waajib ku ah sii ambaqaadidda ballamihii hore loo galay iyo dadaaladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waajib ah in laga taxadiro tallaabo kasta oo xagaldaacin karta dadaaladii hore u socday si loo baajiyo dhaawac ku yimaada dhab u heshiisiin dhex marta ummadda Soomaaliyeed ee jahwareerka siyaasadeed iyo cadaalad la'aantu kala irdheeyeen, loona xaqiijiyo walaaltinimo aan ku dhisnayn handadaad, cagajuglayn siyaasadeed ama sharci. Taa lidkeeda, xeerkani waa xeerka golaha wasiirada maanta la horkeeni doono. Xeerkani wuxuu xoojinayaa falalkii isdabajoogga ahaa ee xukuumaddu ugu adeegsanaysay hay-adaha ka caagan siyaasadda ujeeddooyin gaaban oo khatar ku ah nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan wada xusuusannahay in bilo ka hor xukuumaddu u adeegsatay hay-adda duulista hawada cunaqabatayntii lagu soo rogay maamul goboleedka Jubbaland oo horseeday dhibaatooyin laxaad leh oo isugu jiro qaar amni, bulsho, qaar siyaasadeed iyo dhaqaale iyo qaar maamulba. Madasha Xisbiyadda Qaran waxay dowladda federaalka ah, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba xusuusinaysaa in dalku weli ku jiro xaalad u baahan in laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara in qof ama koox ku tagrifasho awoodda dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed, sharcigan iyo kuwa la midka ah ee saamaynaya wadahadallada waa inaan la horkeenin golayaasha inta laga gaarayo xal u cuntama ummadda oo sahli kara is-aamin, iskaashi iyo walaaltinimo ku dhisan ilaalinta xuquuqda dastuurku damaanad qaadayo. Madashu waxay gabagabadii ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka ah in loo xilsaartay inay dalka Soomaaliya oo midaysan ay gaarsiiso nabad iyo cadaalad, laakiin inaan loo idman marnaba in qaybo ka mid ah la cunaqabateeyo ama la jideeyo sharciyo ka hor imaanaya yacni dastuurka dalka.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Madax ka socota hay-adda Bisha Cas ayaa kulan kula qaatay magaalada Boosaaso mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada kala duwan ee ammaanka ee gobolka Bari ayaa kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socda Bisha Cas garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Ujeedka mas-uuliyiintan ayaa salka ku hayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira Puntland, islamarkaasna hore ay kulamo ula soo yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulanka ay yeesheen iyo ujeedka socdaalka mas-uuliyiinta ka socda Bisha Cas.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan magaalada Boosaaso kusoo dhoweyno madaxda hay-adda Bisha Cas ee Imaaraatiga oo nagu soo booqday halkan magaalada Boosaaso, booqasho ku yimid kadib markay madaxweynaha Puntland ay kulamo ku qaateen magaalada dalka Imaaraadka, magaalada Dubai. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waxaanuna ka wada hadalay arrimo kala duwan oo ay qusayso imaanshahooda, joogitaanka haddii lahaydma Puntland. Waxaan ka wada hadalnay sidii dadka Puntland oo dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay mar walba u taagan yihiin xaaladaha bini-aadantinimo iyo dhinaca nolosha sida looga shaqeynaya inay arrimahaas siday gacan nooga siin lahaayeen. Waxaan kaloo ka wada hadalay dadka kale dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan jooga, khaasatan hadda arrimihii ugu dambeeyey ee Beledweyne oo kale ka dhacay, siday gacan iyagana uga geysan lahaayeen oo runtii ay aad iyadana usoo dhoweeyeen. Aad iyo aad baanuna u faraxsannahay in Bisha Cas ee Imaaraatigu ay yimaadaan Puntland oo ay rabaan Puntland haddii lahaydma inay degaan oo ka shaqeeyaan oo howlaha ka socdana ay gacan naga siiyaan, Soomaaliya inteeda kalena iyagana ay iyadana caawiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shirar dambe iyo wada shaqayn insha Allah joogtaana waa yeelan doonaa. Aad baanuna usoo dhaweynaynaa.
Dhimaanshaha mas-uuliyiintan ayaa salka ku hayay kadib markii ay dhowaan kulamo la soo yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maamulka jaamacadda ee culumta caafimaadka ee Adal ayaa casho sharaf ku maamuusay dhakhaatiir cusub oo ka howlgeli doona cusbitaalka. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalayta ahayd waxay casho sharaf ku maamuusheen toddoba dhakhtar oo iyagu ka howlgali doona cusbitalka Adal International Hosbital ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boorama, kaasi oo ay dhiskiisa maalgelisay Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal. Ayaa waxaa ka soo qayb galay iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta ee gobolka Awdal, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii kulankan ujeedadiisa waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo isagu dhakhaatiirtan ku soo dhoweeyey gebi ahaanba Somaliland.
In fact, for your information, the main objective of this ceremony was to welcome you to Borama as far as Awdal region and to Somaliland. The second was to tell to the community that we are going to open the hospital on the coming Saturday.
Taasi wixii ka dambeeyey, gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ayaa waxa uu sheegay in toddobadan dhakhtar ay gebi ahaanba ka howlgali doonaan cusbitalka Adal International Hosbital, isagoo bulshadana ugu baaqay in daaweyn bilaasha ay halkaasi uga faa'iidaysan doonaan muddada bisha ugu horeysa.
Adal International Hospital oo aan rajeynayno inuu bilaabmi doono isla Sabtida soo socotay, bishu 13 miyay noqonaysaa? Meelaha 13 bay noqon ama 14 noqonayso. Dadweynaha ku dhaqan markaa Awdal iyo Booramaba waxaan ku wargelinaynaa in dhakhaatiirtii caawa ay wada joogaan ka howlgelaysay qeybaha kala gedisan ee isbitaalka. 60 dhakhtar ee halkan caawa nala fadhiyaan horaru sheegay intuba hadhow tooliye marka wakhtiyadeeda la gaadho isla waxay ka dhigi doonaan Adal Medical University ayay ka dhigi doonaan runtii. Isla isbitaalkana way ku qornaan doonaan runtii, si ay ardaydiina practical badan ay u heli karaan weyaan ujeedada weyni. Bishaa hore oo dhan ilamaa January 15-keega 2020-ka free bay ahaan doontaa runtii, oo cidna lacag la weydiin maayo. Qofkii xanuun qaba dhakhaatiirtii waa idinku diyaar. Waxaa weeyaan inaad timaado, qaybtiina toos lagugu gudbin doono runtii. Intaan baan odhan lahaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, macalimiin iyo marti sharafta habeenkii xalayta ahayd lagu maamuusay casho sharaftan. Dhammaantoodna waxay ka mahad celiyeen casho sharaftanna, waxaana ay sheegeen inay guud ahaanba bulshada ay u qaban doonaan adeegyo wanaagsan.
And we are glad that you are here. You are working with us in the university as same time with the hospital. So as you know, our students are medical students. We will bring them to the hospital and you will teach them.
Waxaan leenahay bulshada, bulshaweynta ku dhaqan Somaliland iyo Soomaaliya dhammaanteedba ha ka faa'iidaystaan.
Marka waxa weeyaan aad baan u soo dhaweynaynaa dhakhtaradani. Pete Paytek is your country. So we are welcoming all the doctors here. Anna waxaan filayaa reer Boorama idil ama wixii Awdala inay ka faa'iidaystaan, ma ogtahay, fursadda dhakhtarka lagu keenay, ma ogtahay, meeshoodii.
Booramana waxaan leeyahay, waxaa idiin yimiday chance aad u qaaliya, ka faa'iidaysta.
In teaching the adult medical students, and will do the best, inshallah, in everything. And I expect a good future for this hospital and for other university, medical university.
Cisbitaalkan kolley ciddii dadaalka gelisay oo ugu horreeyay kolley President Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo kolley aan uga baranay khayr iyo wanaag iyo wax fiican. Waxaan leenahay horta kolley wixii wanaaga u geliyey aakhiruu ka heli. Waxaan ugu bishaaranaa dadka ku nool Boorama iyo nawaaxigeeda iyo kolley intii kale Somaliland ay soo gaari karta. Dhakhaatiirtan kolley waa dhakhaatiir Suuriyaana. Anigu kolley dhakhaatiirta Suuriyaanka waxaa ka doorbida had jeer dhakhaatiirta kale.
Axmed Diiriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ayaa si wada jir ah waxa ay xadhigga uga jareen hoteel casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si wada jir ah waxa ay xadhigga uga jareen hoteel casri ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Hoteelkani oo lagu magacaabo Xayaad ayaa munaasabad loo qabtay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah golayaasha qaranka ee Somaliland, xisbiyada mucaaridka ah, aqoon-yahan, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo sida oo kale aqoon-yahan lagu soo marti qaaday. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay aasaasaha iyo mulkiilaha hoteelkani Xayaad, Mustafe Cabdilaahi Aadan, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey hudheelkani casriga ah ee uu ka hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Oo horta Ilaahay baa mahad leh oo Ilaahay baan mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Najax oo runtii aanu wada shaqayn aada u fiican aanu soo lahayn muddadii aanu shirkaddan soo wadnay. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa shirkadda Rugsan, Cabdallah oo isaguna ninka decorationka xagga dambe sameeya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mulkiilaha hotelka Ambassador, Khadar Ambassador, Khadar Aadan, iyo Maamuus Hotel, Cabdisamed iyo Cabdilaahi. Maan waxaa suurtogeliyey City Furniture oo waddanka gudihiisa ku sameeyey. Yacni waa designkan uu keenay naqayaa. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mas-uuliyiin ku hadlayey magaca shirkadaha dhisay hoteelkani iyo kuwa qurxiyey ayaa iyana geestooda waxa ay ka hadleen hudheelkani casriga ah iyo sida ay u hirgeliyeen.
Najax Construction iyada ayaa hodheelkan dhistay, hadday tahay dhisaynkiisiya, hadday tahay 2D-ga iyo 3D-ga, structure-ka, electriciga iyo biyaha, dhammaantood marka la isku daro waxa samaysay fulisayna shirkadda Najax Construction. Waxaan u malaynayaa hodheelkii ugu qurux badnaa iminka xiliyadan dambe ee laga dhiso Somaliland inuu yahay.
Annaga oo City Furniture ah ama kambanigii runtii qalabeeyey xagga furnitureka hodheelka, mahad celinaynaa walaalkeen Mustafe Cabdilaahi Aadan oo runtii ku dhiiraday ama gartay wixii dabadda laga keeni lahaa markii uu runtiina warsaday inaanu halkan ku kafayn karno.
Anugu waxaan ka socdaa shirkadda Rugsan oo ah shirkad hadda 2 sano dalka ka jirta, qabataa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin guud ahaan qalabka la dhigo bathroomiska, haddaan idhaahdo suuliyada iyo meedhashadooda oo casriya.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii lagu soo casumay hoteelkani, iyaga oo u hambaliyeeyey, bogaadiyeyna mulkiilaha hoteelkani maal gashaday.
Haddii sidii horeba loo sheegay, waxay ku yimaadeen waa nabadda. Nabaddana hadilmiya adkeynteedu waa muhiim. Iyadoy sidaas tahay, nabaddu ma sii socoto haddii aan runta wax walba laga sheegin.
Waa ugu hambalyeynayaa Mustafa, ninka dhallinyarada qurba joogta ee hoteelkan dhisay. Shayba waa horumar la gaadhay, intoodabana waa ku hambalyeynayaa hawshana inay halkaa ka sii wadaan.
Aad iyo aad baan ugu dacaynayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay maalgelintaa dalka ku siisay Ilaahay kuma nabad jabiyo, kuma niyad jabiyo. Halka aad gaadhsiisay Ilaahay saraha kaga sii qaado.
Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa oo hambalyo aad u badan aan siinayaa mulkiilaha hoteelka Mustafe, oo aan leeyahay maalkaa aad ku maalgelisay dalkaagii iyo ciiddaadii hooyo aad baad ugu mahadsantahay, Allah ku barakeeyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sida oo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaanay labadooduba bogaadiyeen mulkiilaha hoteelkani maal gashaday, waxaanay ugu baaqeen bulshada Somaliland in hudheelkani ay camiraan.
Waxaana ku hambalyeynaya inuu ku dhiiriday inuu maalgashi ballaadhan geliyo hudheelkan. Xayeysiisiga maaha, laakiin wuxuu iigu muuqda aniga hudheeladii ugu quruxda badnaa ee Hargeysa soo gala gudahooda. Waan ku hambalyeynayaa. Intii boqoraadnima ku kabayaayo dee wuxuu u baahan yahay tacmiira aynu camiro.
Ammaan iyo ducba u mutaystay, leanna waxa weeye wuxuu noqon karaa role modelkan uga baahnay dadka dibadda jooga. Ka horumarkiisa iyo Camiraadiisu waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha dalka.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idii akhriyayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay ay dabcan dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tani intaaynu ku kulmi doono warka xiga, aniga dhammaan baada SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaanaalla.